Ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo karaamada mudanow caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha wacnaado, waayahana ha samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinla maalin kale iyo muuqaal hor leh. Fiidnimo wanaagsan ayaan idin leeyahay dhammaantiinba meel walbood caalamka aad ka joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Jimca kariim mar kale ayaan idin leeyahay dhammaantiinba. Caalamkana waxaan rajaynayaa meel walbo aad ka joogtaan inaad sharaf iyo cizi iyo karaamo iyo deganaan iyo qurux aad kula nooshihiin. Inta naga xanuunsanna Rabbigeen ayaan uga baryaynaa inay inoo caafimaadaan. Inta caafimaad qabto ee muuqaalkani si caafimaad la ku daawanaysana, Ilaahay u mahad celi, Ilaahay u xamdi noq, in Ilaahay ku ziyaadiyo uga mahad celi. Aad baad u mahadsantihiin garab taagnaashiyihiina iyo sida qiimaha badan ee aad had iyo jeer channelka ugu muujisaan inaad garab taagantihiin. Waan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan maanta doonayaa boqorkii raabka Sharma Boy in aan mar labaad kusoo laabto. Mawduuca aan markaan ugu soo laabanayana waa mawduuc runtii xiise geliya, markaasina aan jeclaystay in aan kaga hadlo. Sida aynu ognahay, muuqaalkani waxa uu quseeyaa Sharma iyo Farxiyo Kabayare. Dad badan ayaa markiiba waxa ay runtii sameeyeen kulankii ay kulmeen fanaanka iyo fanaanada, wax kale ayaa laga soo dhex saaray, waxyaaba aan jirin ayaa laga soo saaray. Sharma Boy waa uu hadlay, hadal kale iyo mawduuc iyo runtii asna xiisihiisa wata ayuu ka hadlay. Muuqaalkaasi waan isku soo laaban doonaa, balse waxaan idin hayaa ama aan rabaa in aan idinla wadaago horta maxay tahay kulankoodii, waxyaabaha ugu weynaa ee markaasi ay u kulmayeenna xagga dambe ayaan idinkugu sheegi doonaa. Horta waxaan doonayaa kulankoodii markii ay kulmayeen sida ay dareenka Farxiyo Kabayare u ahaa ayaan doonayaa horta mar qura inaan wax ka yidhaahdee. Daawasho wacan.
Waa casho sharafti Sharma iyo maanta waana isu dambaynaa, wax badanna wuu joogaa, warle maa la wadaa.
Aad iyo aad.
War maan wadaa.
Wakaasa waa noo jeedaan.
Abti, welcome.
Waa kal ilaaba u dhawaa, kal ilaa ugu faraxsanahay inaan la joogo maanta.
Yeah, history waaye.
Farxiyo Kabayare wax weyn waaye aan la soo koobi karin wallahi, waana ku faraxsanahay.
Very excited.
Qulubtani way dhaqdhaqaaqaysaa.
We love you, Abti.
dhag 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 ay leedahay.
Farxiyo runtii waxa ay casho sharaf markaasi la cunaysay amaba ay u diyaariyeen Sharma Boy, oo soo dhaweynta ayuu weli ku jiraa, soo dhaweynta ayuu weli dhex taagan yahay. Dad badanna waa ay kulmisay oo weliba ay fanaaniin ah, dad fanaaniin ah waaweyn. Waxaa ka mid ahaa Dalmaryare oo runtii isagana si qurux badan markaas usoo dhaweynayay. Soo dhaweynta tii airportka maaha, soo dhaweyntan waa inta uu ku sugan yahay. Horta dad badan wax badan ayaa iskaga qasan, waan kala saari doonaa, waana idin fahansiin doonaa wixii macquul ah oo waqtiga inoo saamaxo. Imaanshiyahaasi kadib dad badan ayaa hadal ka keenay. Dad badani waxa ay naftooda iyo niyadoodaba u sheegeen in ay runtii keerkan badan ay gelinayso inay dan gaara ay jirto iyo waxyaabo qaar la mid ah. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, fanaaniinta inta wanaagsan iyaga ayaa iskaga ka dhow. Farxiyo weliba inta badan waxa ay ku lahayd abtiyo, waana hooyadeed, xaggeeda ayay u leedahay abtiyo oo dhankaasi ayay ka socotaa. Waxaa kaloo jirto markii ay kulmeen kadib waxa ay u soo dhaweysay weliba si aad u qurux badan oo aniga aad jeclaystay oo run ahaantii aad iigu weyn. Haddaba wax ka dhexeeya oo maanta aanu leenahay oo kale ama ay ka doonayso ma garanayo. Xitaa waxaa jirtay inay safar ahayd, sida aad ka wada warhaysiin dhammaantiinba. Waxa ayna u baaqatay sida ay u raaligelin lahayd walaalkeed Sharma Boy. Intay baxday ayay soo laabatay, waad wada ogeedeen. Safar salaama ayay dhahday, wayna soo laabatay. Waxa ayna usoo laabatay waxa ay ahayd walaalkeed ay ku qanacsan tahay 100% la kulankiisa inay aragto. Taasina wax laga soo dhex saari karo oo xumaan ma jirto. Inay dadka isku wanaagsanaadaanna annagoo dhan ayay inoo wanaagsan tahay, oo taasi ma ahan hadal wax laga soo dhex saari karo. Waxaan kaloo idiin hayaa in ay laga yaabo inay showga habeenka 25-ka oo Britola dadka qaar ugu beegan ama habeen dambe ugu beegan dadka qaar Maraykanka oo kaleete way kala horeeyaan. Waxaa jirto in ay la sheegayo in ay ka qayb tahay Farxiyo Kabayare. Runtii inay qayb ka tahay ayaa showgaas inta badan loo badinaya, waana rajaynaynaa inay ka qayb noqoto iyada iyo Dalmaryare iyo fanaaniin kaleeto oo runtii reer Maraykan ah inay ka qayb noqdaan ayaa loo badinayaa, walow uu xataa dadka qaar ay sheegayaan inuu ka mid yahay Nimcaan Hilaac, laakiin taas 100% wax la hubo maahan. Waxaa kaloo jirto muuqaalka oo Sharma Boy arrinka xiise geliya oo kaga hadla ayaan rabaa isna inaan idiin soo daayo oo aan idinla wadaago. Waxaan ognahay oo keliya hal arrin, laakiin waxaa jirta arrinkaasi arrin kale oo daba yaallo oo aan doonaya isagana inaan wada eegno ayaan rabaa. Bal daawasho wacan.
Bismillaah, aad baan idiin salaamayaa meel walbo aad joogtiin. Halkan waxaan rabaa inaan uga mahadnaqo Xafiiska waxaan joogaa maanta GMCC. Waxaan rabaa inaan uga mahadnaqo halkan manageradeyda Jihaan, Andrian, Coach Axmed Aamiin oo igala shaqeeyay in aan imaado dalka Mareykanka iyo dhalinyarada aan u imaado reer Minneapolis. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta joogo. Insha Allah showga waa 25 iyo 1da July. Waxaan rajeynayaa tikidada online hadaadan ku iibsan karin in aad iridka ku iibsata habeenkaas. Waa inoo iyo fixitaan iyo habeenka showga, insha Allah.
Sida uu ka hadlay fanaanka, showga hore 25-ka markuu dhaco, mid kale ayaa 1da July u balansan. Bishan Juun 25-keeda markuu showgan dhaco, July 1geedana midaa u balansan, oo waxaan rajeynayaa isna in uu si fiican ugu qabsoomi doono fanaanka, oo waqti xiiso badan iyo xamaasadiisa sita uu la qaadan doono dadka ku sugan amaba shacabweynaha reer Mareykan ee Soomaalida. Intaasi kadib, fanaanka waxa uu ka mid yahay fanaaniinta sida adag dagaalka loola gala, sababta oo ah si dhow oo aad u fudud ayuu waqtigiisa u saaciday. Waqtiga ayaa waxa uu u saaciday si aad u dhow. Waxa uu magac ku sameeyey waqti aad u yar, waxa uuna maanta dhaafay fanaaniin aad u waaweyn. Sidaas darteed waxa uu yeeshay mucaarado aad u badan iyo dad aad u badan oo mucaarad ku ah, dad jecel in uusan neebsanin, dad jecel in uu yacni horumarka uu gaaro dib uga soo laabto, iyo dad jecel in uu macnihii hiigsiga iyo himilada uu leeyahay uusan gaarin. Dadka intaasay isugu jiraan. Qof kasta oo mashquul isku geliyaa inuu bini'aadam qanciyana, waxaan kulan talin lahaa ama aan dhihi lahaa, bini'aadamka waa kan Ilaahaygii abuurtay ee adduunkan keensaday ee ku qanci waayeen. Waad aragteen, dadka qaar abuuristooda ayay bedelaan, dadka qaar iyaga nafsadoodii abuurka loo abuuray ayay shalay ka taagan yihiin. Marka dadkaasi Ilaahay qancin waayo subxaana wa tacaala, adigu inaad qancisid suurtagal kuma noqonayso, marnaba suurtagal maaha. Sida aynu ka wada warhaynana, waxaa dhacday xitaa markuu Maraykanka ka degay gabar walaashii ahayd in la yidhi waxbaa ka dhexeeya, jacayl bay wadaagaan, saanay wax iskula yihiin, meel kale ayay wax u wadaan. Isla muuqaalka haddana waxaa mar kale aragnay dad kasoo wada hadlayo oo mucaarada aad u weyn mucaaradayo. Xitaa anugu ma diidan in wax la isku sheego, dadku wax way isku sheegi karaan, waa dhici kartaa. Sharma ma ahan qof aana qaldamaynin, waa bini'aadam, waa uu qaldami karaa. Laakiin qaladka qofka bini'aadamka ah marka uu galo, waxaa jirta qalad qalad kale usii dhiibayo. Qofka wuu qaldan yahay, haddii qaladkaasna qalad lagu saxo, waxa uu qaladkaas usii dhiibayaa qaladkii hore kasii weyn. Marka taa inay dhicin ayay tahay. Marka inta badan waxaan uga hadlo oo aan idhaahdo, qofka biniaadamka markaa wax u sheegaysid si degan ugu sheeg. Hadduu qaadan waayo xitaa waqti kale ha sii gelinin, hana ku mashquulin, sababtoo ah waxaa laga yaabaa markaasi caro darteed inuu meel kale la galo. Haa, in badan waqtiga haddii uu wax kaa qaadan waayo, dad kaaga dhow ayaa jiro oo wax ka qaadan karo qofkaasi, qofka kaaga sii dhow haddii ay run kaa tahay ayaa ula jeedaa. Yacni u tago u dheh. Weliba waxaad isku daydaa, inta badan aad isku daydaa in aad dadka kaaga sii dhadhow oo isaga warka wax ka maqlayo inaad la kaashato. Taasi waa taas. Midda kale, waxaa jeclahay, aan rajaynayaa sida aan Farxi Kabayare ugu aragnay inaan ugu arki doono walaasha Nicimo Joker, oo runtii aan malaynayo ama aan ogahay inay in yar u dhexeeyeen. Waxaana rajaynayaa intaas oo dhan inay soo baaba'aan. Haddaba su-aalaad la isweydiiyey ayaa jirto: Sharma Boy Maraykanka ma wuxuu u tagay inuu ku noolaado mise show ayuu u tagay? Runtii maantadan show ayuu u tagay, laakiin wixii isbedeli doono waa ay imaan karaan. Inuu isbedel dhaco, inuu joogo, inuu wadankaba ka tagin waa ay dhici kartaa. Laakiin hadda arrinka ugu weyn oo Maraykan u tagay waa showgaasi. Waxaan rajaynayaa sidoo raba inay ugu qabsamaan. Aad baad u mahadsantihiin reer Siriicaad. Waxaa idinla tahay mid iyo laba xagga commentiga noogula wadaaga. Fideogan xaqiisa siiya, Sharma Boy taageerihiis muujiya, like badan siiya. Intaa muuqaalkan mid xigaa ku kulmi doonaan, waxaan idin leeyahay dhammaantiinba jimca kariim.